Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaa, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty waxaan idin wadaa jabiska quruxda badan leh, labada nooc inoogu soo baxay saan u sameeyey. Kusoo dhawaada. Please, haddaad tahay markii u horeysa channelkaygaad aragto, subscribe-ta ii saar, gambaleelka furo say muuqaaladeeda markaan soo geliya kugu soo dhacaan. Haddaad nala joogtayna waad mahadsan tahay ee like-ta ii saar, asxaabtiina la sii share gareeya, wixii farin ahna commentiga hoose iigu reeba. Intaaba waad ku mahadsantihiin, asxaabay. Halkan waxaan kusoo gogoostay afar xabo baradho waaweyn ayaan soo gogoostay, biyaan kusoo dhex riday milix leh, waan ka shaandheeyey. Halkan waxaa ii saaran saliidii baan soo saartay oo ii diirtay. Imika waan ku ridan doonaa. Marka qayb baan ku ridan doonaa, laba qaybood baan ka dhigay saad aragtaanba. Marka qaybta aan ku rido, marka laba weji baan u shiili doonaa, laba qaybood baan u shiili doonaa. Marka qaybta markaan shiilo, qayb dambana waan shiili doonaa. Aduu laba hab baan u shiili doonaa. Sidii qurux badneed aad aragteen bay noogu soo bixi doontaa. Markaad jibis maqashaan, wax fudud baa qof walba markaa uu garanaya si uu shiilo. Marka anu qaabkaan u shiila u fudud ee wax saliid ahna aan iga yeelan doonin oo aad iyo aad u macaan badan ayaa insha Allah aan sameyn doonaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, daawasho wanaagsan, muuqaalka dhammaysta. Marka saan ugu soo riday kuma raajin doono, 3 minid wax ka yar ayay ku jiri doontaa. Marka intaas halkaa inoogu hadhay, intaana waan ku ridi doonaa. Maasha Allah, si fiican bay noogu shiilmaysaa saad aragtaanba. Dabka kuma raajin doono, wax yar bay noogu jiri doontaa. Marka waad aragtaan. Marka imika waan ka guri doonaa. Saa markaan uga guro, shaandhadan ku guran doonaa. Marka qaybta kale ayaan kusoo ridan doonaa. Maasha Allah, hadda sidan aad u fahanto, asxaabay, aad iyo aad bay u fudud tahay. Wax qoyaan ah oo saliid ahna kaama yeelan doonto. Marka imika baradhadaan ka guray, haddana dib baan u shiili doonaa, wax kalaan ku dari doonaa, haddana dabkaan kusoo celin doonaa. Marka waxaan ku daro iyo saan u shiilaba, daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Maasha Allah, marka saan uga soo wada guro baradhada, waxaan kusoo ridayaa imika intii kale shaandhada inoogu harsaneyd ayaan kusoo ridayaa. Waad aragtaan, iyadina saasay noogu shiilmaysaa. Wax aan one minute aan hayn bay noogu jiraysaa saad aragtaanba. Asxaabay, waan kasoo wada guray. Deetan sixni baan kusoo ritay. Saliidan maxaan ku dhaha softiga yar aan kaga wada biibiinayaa. Marka waxaan kusoo darsan doonaa wixii aan ku dari lahaa ayaa halkan ii yaala. Marka waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Marka saan saliidii aan ugu soo wada qalajiyey, waxaan soo qaadanayaa jabcad. Jabcaddii baan kusoo shubtay. Waxaan ku darayaa imika malqaacad baan ku darayaa. Marka saan saliidii uga soo wada sameeyey ayaa waxaan ku daray malqaacad bur ah amba daqiiq ah ayaan ku daray saad aragtaanba. Hadhow tolo daqiiqda markaan saa aan ugu daro, dib baan u shiili doonaa. Laba qaybood baan ka dhigi doonaa. Qaybna waxaan ku dari doonaa midab, insha Allah waad arki doontaan. Daqiiqda in yar baan kusoo darsaday saad aragtaanba. Waad aragtaan, si fiican baan ugu soo daqiiqda aan ugu soo wada gaargaarsiiyey baradhadii. Kadib qayb baan waan kala qaybiyey. Qaybta waxaan kusoo darsanayaa sacfaraan baan ku darayaa. Waxaan ka dhigi doonaa midabkaasaan ka dhigi doonaa liimiga ah. Qaybtii kalena caddaan baan ku haysanaa. Dabkana saliidii baa ii saaran oon ka naaqusay. Saasaan sacfaraankaan usoo wada mariyey. Marka waxaan shiili doonaa qaybtii daqiiqda hore aan soo mariyey. Marka qaybtii caddaankeed baan imika shiilayaa oon dabka ku celiyey mar labaad. Inaad fahanteen baan rajeynayaa, asxaabay. Waad aragtaan, maasha Allah, saliidda way iska tufaysaa. Wax saliid ah imika kaama cabi doonto. Markaan daqiiqda soo mariyey, horena waan usoo shiilnay saad aragtaanba. Wax yar aan waxaan kuri 1 minute aan hayn bay ku jirtay. Maasha Allah, saasay noogu soo baxday labadii qayboodba markaan soo shiilay. Sida engegan ee aadka u macaan, haddana jilicsan, wax saliid aan lahayn bay noogu soo baxday. Saasaan si inugu soo diyaariyey. Ketchupkiina dhexdan usoo dhigay. Maasha Allah, ciyaalku aad iyo aad bay u jecel yihiin. Markaad weliba aad laba nooc aad uga dhigto oo TV-ga ay daawanayaan aad hor dhigto ciyaalka, maasha Allah, deg deg bay u cunayaan. Waxaan idin leeyahay inaad fahanteen baan rajeynayaa, asxaabtayda qaaliga ah, oo sidaa fudud aad u samaysan doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay intaynu muuqaalka muuqaal ka dambeeya aynu iskugu iman doono, sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.